Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta aanu sida tooska ugu wada xidhiidhno barteenna YouTube. Maantana barnaamijkeennu wuxuu ku salaysan yahay sheeka haybsooc, sheekadii ugu xumayd uguna dareenkii murugada badnayd, waana sheekada uu qoray qoraageenna Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd, waana sheekada la magac baxday Jacaylkii Barniseed. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Soona dhowaada dhegaystayaal. Jumca kariim. Maanta waa maalintii aynu soo qaadan lahayn barnaamijka jacaylka, oo aana sheeka inoo socon doonta oo aad u qiiro badan. Barniseed Warfaa oo ah gabadha ay sheekadu qusayso, aqalkoodu waa aqalka tuulada oo dhan ugu sumcadda xun. Waxaa jirta sumcad xumo la galabsado, tanise waa mid lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey aqalkaas iyo qoyska ku nool in lagu tilmaamo kuwo sumcad xun. Waxaa la yidhaahdaa waxaa ka soo ura saamo iyo subag gorayo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa ay cunaan oon aan aadamaha intiisa kale cunin. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa aqalkaa waxaa laga helayaa haddii la baadho ceebo aan caqligu rumaysan karin. Waa mutul yaro weyn oo u kala xidhan saddex qol. Daaradda ciidda waxaa ku wareegsan ood badankeedu baaxday oo ay dhir isku beddeshay. Faras magaalaha tuulada ayuu bari kaga soo jeedaa. Haddii albaabku furan yahayna waxaa la arkaa ilaa docda. Isaga oo ah aqalka tuulada ugu sumcadda liita, haddana goor iyo ayaan ragga oo dhammi xaggiisa ayay wada eegaan. Waa la isla ogyahay maalin walba meel kadinka ku quman ina la wada eego, laakiinse danta halkaa loo fadhiisto layslama qiro. Qoyska deggan aqalkaas qof aan ahayn oo galay aqalkaas weli lama sheegin, se daymada lagama daayo. Waa tuulo yar oo gobolku mar wada dhaco, awaaguna mar wada baryo. Qof walbana waxa uu ku seexdo iyo wuxuu ku soo tooso waa laga wada warhayaa. Waa dad yar oo iswada yaqaan. Laakiin qoyska Seed Warfaa waa ka keliya ee aan la ogeyn wuxuu ku seexdo iyo waxa uu ku soo tooso. Waana qoyska keliya aan la malayn karin waxa calooshiisa ku jira iyo oontuu quutay. Barniseed Warfaa maanta waa 18 jir, nafla la quruxa gabayada uun lagu sheegay, laakiinse aan weli dunida lagu arag. Iyada oo aad u yar ayaa xaqiiqadaas la wada qiray. 9 jir bay ahayd maalintii gole rag waaweyne fadhiyaan ay hormartay. Dabadeed nin ka mid ahaa ragga golahaas fadhiya ayaa afkiisa laga maqlay furuq ku dil, maxay qurux la soo kacaysaa? Waa la wada qoslay, waayo hadalku kama duwana mid lagu yidhi ceesaan ama sabeen. Ma aha ammaan loo quudho qoyska sumcadda xun. Quruxda iyo wanaagga kale ee Barniseed waxaa loo arkaa wax ku khasaaroobay meel qaldan, sida roob beer looga baahnaa oo bad ku da'ay. Ha yeeshee weedhaa habaarka iyo ammaanta isugu dhafan ayaa noqotay halhays muuqa Barniseed ku lamaan. Furuq ku dil qurux badanaa. Ragga intay halkaa yurursadaan sidii xoolo horran xagga mutulka indhaha u wada jeediyey. Waxaa ku jira Warsame Geedi oo ah 19 jir, isaga iyo qoyskoodaba la qadariyo, se jacaylka isaga iyo Barniseed isu qabaan cidina kama qarsoona. Waxaase loo arkaa jacayl xaaraan ah oo aan bannaanayn ama habboonayn. Haddii uu jacaylku yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qalbiga ugu rido, jacaylka Barniseed dadka ugama duwana cudur uu shaydaan ku tuuray qalbi miskiin. Haddii quruxda iyo wanaaggu ay ka mid yihiin shuruudaha jacaylka ka beermo, iyaga teeda isla marka la qirsan yahay ayaa haddana la inkiraa. Waxaa loo arkaa qurux iyo wanaag aan la mid ahayn dabiiciga ah ee dadka lagu jeclaado, sida ka lagu tilmaamo walxaha kale iyo noolaha aan noolayn. Warsame Geedi iyo Barniseed waxay garaadsadeen iyagoo isjecel. Midkoodna ma garan karo dareenka wanaagsan ee uu ka kale u hayo, goortii iyo sidii uu ugu bilowday. Laakiin maragga soo jireenka ahi markii ay weynaadeen garta waxba ugama tarin. Haddii awal la moodayay jacaylkooda carruurnimo, maanta waa lala xisaabtamayaa. Waxaa laga sugayaa inay dhowraan xeerarka adag Ee dhaqanka. Warsame markii uu ku baraarugay qosolka quudhsiga leh ee qayrkii ayuu ku qancay ceebta iyo magac xumada inay u jirto inta ay u jirto Barniseed. Haddiise uu ku guulaystay inuu jidhkiisa iyo keeda kala fogeeyo, weligii kuma guulaysan inuu naftiisa ka fogeeyo. Run ahaantii naftiisu teeda ayaabay ka mid tahay. Barni aabbaheed Seed Warfaa waa 45 jir laf iyo xoog loo dhammeeyey, waxaanu caan ku yahay oo muddo dheer degmada oo dhan uu u haystay lagdanka, orodka iyo toogashada. Taa ka sokow, keligii ayaa u qaabilsan tuulada xirfadda kabatolista. Waa nin furfuran oo bulsho ah. Dadka cayda iyo cadaadiska badan la kulmaa qaarkood waa ay jabaan oo waxa uu ku dhaca cuqdad iyo daciifnimo nafsadeed. Gunnimada ayaanay qaayibaan. Qaarkoodna waa ay ku dhismaan oo waxa ay ka qaadaan adayg. Seed Warfaana waxa uu ahaa noocan dambe. Subaxdii uu tallaabo qaaday iyo maanta waxaa lala dhacayay nabarro aan tudhaalo lahayn oo qof jilicsani ku dudumi lahaa. Isagase waxay ka dhigtay birlab aan wax karayaa. Ninka erey qallooca ku yidhaahdaa 10 ka daran oo qallooca ayuu ugu jawaabaa. Ninka mar hoos u eegana 10 jeer ayuu hoos u eegaa. Nin waliba isagoo og inaanu Seed Warfaa si kale u liicin karin ayuu haybtiisa iin uga dhigaa. Intaas ayaana lagu mintidaa oo laysaga celiyaa. Inta badan dadka uu u shaqaynayo iyo qaar kale oo sheeko iyo xifaalo u soo doon ayaa agtiisa dhooban. Wakhtigana in badan weerar iyo weerar celis laguma dilo ee waxaa lagu dhagaystaa sheekooyinka uu waayo aragnimadu ka buuxdo ee afkiisa ka soo burqanaya. Wuxuu jecel yahay inuu ka sheekeeyo xusuuso farxad iyo xumaanba leh oo ugaadhsi ku saabsan. Tusaale ahaan, afkiisa lagama jeesto marka uu ka sheekaynayo guuldarradii labada goodir. Mar iyo laba in ka badan ayuu taas ka sheekeeyey, waayo naftiisa ayuu ka tacsiyeeyaa, wuxuuna ku bilaabaa sida tan. Aafadu waa fool, 4 7 jirku ugu weyn yahayna way ag iyo xoobaan, waa abaar ba'an, wax afka la geliyaana lama hayo, wax beerkiisa bahal calaaliyo. Waxay daaqa qaalin weyd ah oo aan ilmaha xamaamada ugu qaado. Ma isaga ayaad u qashaa? Mayee, caawa qadoodi ku seexi, berrina qoriga xun ee ustaarka ah ee xabadda keliya ku hadhay kaynta kula jarmaad. Haa, waxaa ku hadhay xabbadaan ku ilaalinayo, waayo bundukha aan rasaas lahayn dogob xaaba ah kama duwana oo dhangad baa lagaaga furan karaa. Dhulkuma ugaadh badna, dadaalkase laguma qaado. Salaadii hore inta aan nin iyo geed la kala garan ayaan qaalinkii heeriyo fudud iyo laba yeelood garbaha u saaray. Laantii dabayli luxdaaba waxaan dhaayaha la raaco, dhawaqii baxaba dhegta u sii dhigo, dhulkana raadba raadka uu ka dambeeyey dul joogsado. Gooray tahay maalin weyn waa kuwan laba goodir oo geed wada daaqaya. Rag waa damaaciyo waxa aan qoondaystay inaan labadaba xabadda ku wada dilo. Way dhacdaa oo hadda ka horba laba saryan ayaan toogasho ku wada dilay, oo weliba goodirku sida biciidka uma feejignayn. Oo inta aan ku dhowaaday oo suryo ay ku wada beegan yihiin ka wada shiishay bow, mise wallaahi labadiiba way isaga baxday. Markiiba kii soke inta uu qalbaroorsagtay ayuu geesaha barkaday, kii kalese inta uu wareeray oo marba kolba dhan isu qaaday ayuu markii uu i arkay dhanka kale u booday. Inta aan booday degdeg markiiba kii dhulka yaallay dhegta gowraca ugu jiiday oo kii kale ka daba orday. Markii aan bidhaantiisa waayeyna raadkii ayaan cagta saaray. Shaki kama qabo xabaddu inay saableyda ka ruugtay. Cawska iyo laamaha uu jiidhayo dhiig ayuu ku duugayaa. Ma foga oo ma foga goorta isaga oo itaalu run sheegay oo hortaada yaalla arki doonto ayaan ku niyad samahay. Waxaan ordoba oo raadkaan eryanayay ku daba joogo, guushii aan gacanta la tiigsanayay mar keliya ayay guuldarro isu rogtay. Gelin dhan baan eryanayaa, qorraxdiina galbeed ayay u hoobatay. Dabadeed harraad iyo daal ayaan la dirgan waayay. Dani waxa ay tiri dib isaga noqo, kii kuu dilnaa habeenka ka gaadh. Goboldhac waa aniga oo geeri iyo nolol u dhaxeeya bartii uu goodirku yaallay Mise meeshuba meeshii maaha. Siigada iyo boodhka ka duulaya waad mooddaa meel laba qabiil oo doqmi isku galeen. Dhirta geed walba waxaa saaran tobannaan gorgor oo qaarkood bilaabay inay dheelmadaan. Halkan goodirka kaga tegey waxaa filiqsan lafo habaas leh oo ay dhowr tuke sii feenanayaan. Warileen ciil iyo calool xumo uma dhimatid. Seed Warfaa isaga oo 24 jir ah markii uu guurdoon noqday, hablaha deegaanka oo dhan saddex keliya ayuu kala doorasho ugu jiray. Boqolaal kale iyo isagu waxay kala ahaayeen sida geela iyo idaha. Ha yeeshee doorashadii saddexda ku koobnayd ayuu Alla u barakeeyey. Wuxuu calfaday Dhudi oo uu ku badhaadhay, taas oo maanta u haysa lix carruura oo caafimaadkoodu taam yahay. Dhegaystayaal saaxiibayaal, tan iyo intaynu kulanti dambe dib ugu kulmi doonna hawada, waxaan idinkaga tegey salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. La socod wanaagsan iyo qaybta dambe sheekada. Sheertiya laygta, subscribe-tuba annagay dhiirigelin noo tahay. Amintu ha idiin wacnaato xilli walbo ay goor sheegtu idinka idiin tahay. Ammaano Alla iyo ismaqal dambo xiise leh.